Munaasabaddan ayaa ahayd mid ay hankeeda murashaxnimo ku shaacinaysay Kawsar Siciid Yuusuf Jannagale oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto. Munaasabadan oo ka qabsoontay howlka Nayi Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay badi haween iyo dhallinyaro. Murashaxad Kawsar oo halkaasi ka hadashay ayaa soo bandhigtay hankeeda iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay maanta isu sharaxdo xilkaasi.
Waxa weeye, haddii Allah awoodda la ogolaado, horta dumarka waan taageerayaa. Dumarka Bokor Axmed oo dhanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad ii soo dhaweyseen xirfadan quruxda badan aynu iskugu nimidnay. Taa iyo tuka badan baa waan iskugu iman doonaa. Halka ay noqoto waxa halka ay noqoto in qofku uu sharaxo waxa uu ka shaqayn doono iyo waxa uu qaban doono. Wax xirfadaha qaar marka ay soo dhawaato doorashaduna dib baynu ka sheegi doonaa. Waan rajaynaynaa horta kolley diiwaangelintu waa bilaabmaysaa. Inta ugu badan ee codka laga helaa waa dumar iyo caruur. Waxa wax doorta ee dadka soo saara, ama madaxweynaha ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, dumar baa soo saara. Raggan la daba fadhiisanaya ee la horboodaya waxba ma soo saaraan, meel bay ku qaylaan iska fadhiistaan, laakiin dumar baa wax soo saara. Waxaan ka rajaynayaa codkaa ayaa far baa la iskugu codanaya, fartaa inaan dumarku igala dhaqbaqaylin dhammaantood. Horta intaasaan ka rajaynaya. Marka waxaan rajaynayaa guul fara badan. Waxaan rajaynayaa inay meel kastoo ay joogaan ku guulaystaan. Diiwaangelintu, walaalayaal, insha Allah way bilaabmaysaa haddii Ilaaha uu ogolaado. De waxaan rajaynayaa inaad diiwaangelintana ka qayb qaadataano aydan dhayalsan de si aynan anigana codku iga khasaarin.
Qaar ka mid a haweenkii iyo dhallinyaradii munaasabadaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey hankeeda murashaxnimo, iyagoona sheegay inay door weyn ka ciyaarayaan hirgelinta hankaasi.
Kollay reerka xildhibaano badan baa u sharaxan, laakiin aniga ima qusayso, nin dambe maslaxaad dambe ma gelayo.
Ismaanu soo hagaajin, maanu soo diyaargaroobin. Runtii annagoo malcaamada ka soo baxnay baa nalagu yidhi inan baa sharaxan. Inantaa sharaxan laajigeed baanu kabi uga soo cararay. Marka waxaan u malaynayaa iminka meel kasta ay joogaan haweenku way ka warqabaan inuu rag halkuu mariyey, ayaguna hadda waa diyaar.
Marka maanta waxaan leeyahay codkeena waxaan siinaynaa walaasheen Kawsar Siciid Yuusuf, xildhibaanka. Marka dib dambe isu canaanan mayno.
Inaan dumarka soo saarna miyaan diidanahay? Anna baarlamaankan ka sharaxnaanaya insha Allah, anna baarlamaankaas ka soo sharaxaya. Dhallinyaray, maxaynu isku ogaanaa? Annagu albaabkeeda ka xiran mayno, ilaa iyo dhallinyaradaan u shaqaynaynaa.
Murashaxad Kawsar Jannagale ayaa ka mid noqonaysa haween tiro yar oo shaaciyey inay u taagan yihiin kuraasta kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.